Waxaad mooddaa inay u qaabilsan yihiin keliya maraakiista islaamiga ah, laakiin dadkeenan averageka meeshan fadhiya ee muslimiinta ah inaanan u dhaqaaqaynin haddii hada diin. Yaa kuu diiday inaad qaadatid kutaab yar oo luqadda dadka ay fahmayaan ku qoran inaad u geyso guriga, aad garaacdo tiraahd kitaabkan qaado, islaamku ka hadlaya? Maxaa kuu diiday luqadda Ilaahi subxaana wa tacaala ku baray inaad u adeegsid inaad diinka Ilahay ku faafidid? Maxaa diiday afar cajaladooda wadaadadu ay duubaan in qof aanan tukan oo aad ogtahay inuusan tukan iyo dad oo ku ciyaaraya inaad ogtahay axkaamta Ilaahay? Dad baa waxaa jira isqaba, waxay isku qabaan aan la ogayn oo talaaq iyo furiin aan kala aqoonin, u geey cajaladda talaaqa. Haddii arrimahaasoo kale aanay ku dhaqaajinayn, dacfi baa jira iimaankii. Maxaa yeele waxaad aragtay in waxaan dhan aan shaqadaada aanay ahayn. Saxaabatu Rasul lahi sal alla alay waslam arag Atufayl ibn Camr Adduusay, hada asaxaabiy inta u dhexaysa arag markuu islaamay, markuu dacwada u dhaqaaqay, muddo yar baa u dhexaysa. Thamaama ibn Athaal waxaa la sheegaa ninka kan wuxuu ahaa ahlu Yamaama ayuu madax u ahaa. Waa la soo taxaabay, rasuulkaa loo keenay, kadibna geed baa lagu xiray, kadibna islaamkii baa loo bandhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nuurkii markaa qalbigiisa ku tuuray. Kadibna markii ugu horraysay uu Maka aado, cumruu aaday. Cumar markuu aada kadib buu kufaaru Quraysh khudba u jeediyey, u la hadlo dhammaantood. Wuxuu yidhi: dhegaysta, laa yasilukum xabbatu xinda min alyamaama xataa ya'dana fiiha rasuul allah sal alla alay wasalam. Idin soo gaari mayso buu yidhi xabba sarreena oo idinkaga imaan jirta xaggaa iyo meesha idinkaga imaan jirtay ilaa rasuulka uu ka idma buu yidhi. Laga bilaabo saacaddan buu islaamka idinku tadbiiqinaya. Ninka kan waa la soo qabtay, shalaa islaam loo sheegay, maalinta kale wuu cumraystay, maalinta kale wuxuu taagan yahay darajo ah uu leeyahay islaamkaan ka turjumaya. Waa mas-uuliyadda loo baahan yahay. Waana hala yaabin in la yidhahdo dadkaas waxay mutaysteen janna, fulaan mubashar biljanna, isagoo dhulka soconaya. In lagu yidhahdo hebel waa iimaan soconaya, hala yaabin. Maxaa yeele islaamka u damqan jiray. Waxaa laga yaabaa muxaadaraadkan meesha lagu sheegay inay tahay un keliya dhegtanna geli, tan kalena ka bixi, laakiin qofka meesha uu kaga tago. Laakiin markii notiska qofka uu wato qofka muslimkaa kale aanu gaarin, uu la dabagalo, markuu telefoon u diru yidhahdo khayrkaas baa jira, darsiga masjidka markaa kusoo dhegaystay aad sii socotid, intaana aadan fadhiisanan sidii mashiinkii ama shinnidii oo kale maantana aad u shaqayso aadan istaagin, Ilahi subxaana wa tacala marka uu ku gargaaraya. Waxyaabaha muujinaya iimaanka inuu dacfi ku jira waxaa ka mid a qofka markay mushkilad yar ay timaado wuu argagaxayaa, khalaas waa laysa soo galay buu leeyahy, annagoo dhan baa arrintaa ka wada siman. Tartacidu faraa'isu, isagoo dhan baa gariiraya, wuu jaranaya, arrinka dhan waa isbedelaya iyo meel kale u jeesanaya. Shalay meeshan buu u jeeda 180 buu jaray, xaggan u jeesanaya. Haddaad aragtid mas'alo yar ama dhacdo yar iyo mushkilad yar markay timaado inay markiiba ku rogayso, meel kale aa u socotid, iimaankeenna dacfi baa ku jira, ogow. Sala allahu calayh wasalam xadiid buu ku tilmaamay macna saasoo kalea qofka mu'minkaa waxyaabaha lagu yaqaan in markaa qof sugan uu yahay. Waxyaabaha lagu yaqaan dacfu liimaanka waxaa ka mid ah qodobka 19aad, qofka inuu maantanan doodo. Culimadu waxay leeyihin jidaal caqiim waa dood aan miran aanan lahayn. Maanta dhan wuu doodaya, wuxuu ku doodaya ma taqaana. Qaar baa wuxuu ku leeyahay kaalay aan doodno. Waxay ka mid tahay mufradaadka nagu soo biiray marka dagaalladu ay dhaceen. Kaalay aan doodno, kaalay aan muranna eh. Qolka doodda, qolka dadkii ishardinayey, qolkii hebel lagu radinayay, waata baaltoonka nooga buuxda, aan doodna. Sala allahu calayh wasalam xadiis uu ku yidhi dad ma lumaan buu yidhi hanuun kadib ilaa waxaa la siiya aljadal, dood. Dood baa Ilahi subxana wa tacala ku ibtileeya. Xadiid kalena wuxuu muujinayay sal allah alay wasalam inuu yidhi ana zaciimun bibeytin fii rabati aljanna, waxaan u kafaalo qaadaya guri jannada ku yaala liman taraka almiraa'a wahuwa muxiq wain kaana muxiqa. Qofka ka taga doodda iyo iska hadalka, xataa habdaduumud, bimacnaa heer xataa haddaad joogtid aad runtii aad muxiq u tahay inaad dooddii aad geshid, haddaad ka tagtid Ilahay dartii aad uga tagtid, janna lagu ballan qaada. Jannada waxay ku xihan tahay meeshan aad ka nacnac leedahay, dhagdhagtan jooji, intaasaa jannadaada xigtaa. Haddaad is aragtid inaad doodaha aad xiisaynaysid. Dadka qaarkiina way doodaan, waxaa laga yaabaa waa ninkii caalimkaasu yidhi yujaadilu lidaati aljidaal, waa la doodaa buu maqlo, wuu doodaya, ma oga teemaha uu ka duulaya ama ajandaha uu ka hadlayo. Ninkan hor fadhiya waxay isku haystaan ma oga, waa murmaya maanta dhan. Wuxuu rabaa meeshaan shidaynaa buu kule, waa shidaynaa. Arrinkaa marka wuxuu muujinayaa dacfu liimaan. Waxyaabaha dacfu liimaan muujinaya waxaa ka mid a qofka maanta dhan in adduunyada mooyaane wax kaleba aanu raadin. Maanta dhan min asabax lileyl shilin buu raadinaya. Qaamuuskiisa kuma jirto, kumaba jiraba hal ragco Ilahay loo tukada. Jadwalkiisa yowmigaa kuma jiro hal safxo oo qur'aan oo Ilahay loola hor fadhiisto. Taymihiisoo dhan min alawal ila alaakhir 24 saaca calaa madaari saaca Kuma jirto hal maro Ilahi subxana wa tacala istakfir loo istaago, kuma jirto. Walidalika sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yajtamicaani fii qalbi alcabdi, fii qalbi cabdin aliimaan walxasad. Xasad iyo inuu qofka uu xaasid uu noqdo, ilaan maxaa yeele marka adduunyada aad raadinaysa rag baa isxaganaysaan, dadka markay isxagataan xaasid baa imanaya. Labadaana qalbiga muuminka isuguma tago. Waxyaabaha qodobka 21aad waa qodob khatiira. Qodobkan wuxuu gaar u yahay dadka mutacalimiinta muthaqafiinta ah. Qofka markuu hadlayo in adalkiisaba aan lagu arkin aayad iyo xadiid, wuu fadhiyaa maanta dhan, qaala fulaan, jariidi fulaan baa waxay tiri, jariidi fulaan baa waxay tiri, mufakirkii fulaan baa wuxuu yidhi, aayaddii xadiid ba laguma hayo. Maanta dhan wuu hadlaya. Waxaa laga yaabaa 5 saacaad, 6 saacaad inuu ninkaa meesha fadhiyo, ama meeshaba aan fadhino u arkaba thaqaafada iyo waxyaabahan tanwiirka ay ku magacaabaan ama ay ku magacaabaan ilbaxnimada ay ku in loo arkaba maanta in la yidhaha gaal fulaan baa yidhi, aayaddii xadiid baan lagu heli. Hadduu xadiidkaana waa daciif, haddii daciif la leeyahayna wuxuu leeyahay maxaa loo daciifi? Heerkaa markuu qofka uu gaaro waxaad ogaataa iimaanka dacfi baa ku jira. Qodobka 22aad wuxuu yahay qofka inuu ihtimaam gaara siiya nafsadiisa. Muxuu cuni lahaa, muxuu xihan lahaa, meeshuu degi lahaa. Wuxuu maanta dhan ku mashquulsan yahay kamaaliyaadka, daruuriyaadka maaha. Daruuriyaad waa wax haddaad weydid qofka u dhimanayo. Kamaaliyaadna waa wax haddaad heshay haddaadan helin wax weyn aanay ahayn. Kamaaliyaadku ku mashquulsan yahay. 22 qodob weeye, waa amaba 22, 22, 22 qodob baan meesha ka sheegnay. Haddaan isku arka ama adiga isku aragtid, waxaad ogaataa iimaankeena dacfi baa ku jira. Iimaanka hadduu dacfi uu ku jiro, asbaab maxaa keenay marka in dacfigu heerka uu nala gaara? Maxaa keenay iimaanka? Maxaa hoos u dhigay? Waxyaabaha hoos u dhiga waxaa ka mida kow, qofkii oo ka fog ajwaa'dii iimaaniga ahayd, meelaha iimaanka lagu hayo. Hadda waxaan dareemaynaa markaan meelaha kale isugu nimaadno oo culimmaduna hor fadhiistaan oo kelmad khayr ay noo sheegaan, adoo aadan dareemayn baa iimaankaa kor u sii kacaya. Maxaa yeele waxaad ka qoomamaynaysaa khaladaadkaad gashay. Khayr aadan samaynna waa tamaniyeysaa, waxaad waa u hinqaltaagaysa, waxaa leedahay mar uun jaanis ma u heli doona aan sameeye. Iimaanku wuu sii kacaya. Muddo markaad moogaatidna hoos buu sii daadegaya iimaankii. Alajwaa aliimaaniya oo laga fogaada meesha khayrka lagu hayo ayaa keena iimaanka inuu daciif u noqdo. Allah subxana wa tacala qur'aanka wuxuu ku yidhi: alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaab. Maanay ku sigan, miyaanay ku dhowaan qolyaha mu'miniinta quluubtooda inay khushuucdo oo quluubtooda aanay angegin oo aanay la mid noqon dadkii iyaga ka horreeyay, yahuud iyo nasaaro. Muddadii markay ku dheeraatay, hoos ka xariiq, fataala calayhim alamad, bimacnaa muddo dowra oo yacni aan la qiyaasi karin baa soo wareegtay oo khayrka ay ka dheeraadeen. Walidaalika wuxuu leeyahy axad asaxaaba, aayaddan markay soo degaysay, marka lana canaananayay, yani markii aan islaamaynay, marka canaantan ay noo timid, in yarun baa u dhexaysay. Qaar waxay leeyihiin markuu rasuulku sal alla alay wasalam uu geeriyooday iyo noocan maa bacd aan dacfiga markaan daran in yar baa u dhexaysa. Waa noo iman doonta masale saas oo kale ah oo uu tilmaamayaan alqudwa saalix markaan u gudubno. Haddii marka arrinkaa marka wuxuu muujinayaa alibticaad can alwaa'id iimaaniya. Haddii lagaa waayo meelaha khayrka ah, iimaanku daciif buu noqonaya. Saa darteed waa inaad yeelatid maalin shaqo kastood leedahay masjidka aad ku xiranta, waa inaad yeelatid mawsim khayriya oo dadka marka isugu yimaad, waa inaan yeelanno si iimaankana marka u korno. Qodobka labaad ee sabab u noqday in iimaanku uu daciif u noqdo, alqudwa asaalix. Qof uu qofka kan ku dayda maba lahaba, keligiisaa socda, isagaa sheekh isku ah, kitaab buu kala furaya, masalada meeshuu doon u wadaya, isagaa sheekh isku ah. Wuxuu ku leeyahay diinka kan waa isku mid, isku soo duuduub, waa Ilaahay ka cabso, kadibna caqliga iyo diinkan way iswadaan, khalaas, meesha si u taaganta fatwadiisa. Qofkii markuu alqudwa saalixa uu waayo, dacfi buu soo gelay. Ilaan waxaan u baahannahay qofna yidhaahda waad khaldanteen, waa saxsan tihiin, na dhiirogeliya, na celiya, na yidhahdo hore u dhaqaaqaan u baahannahay. Tii haddii la waayna dacfi ma meesha yimid. Saxaabatu rasul lahi sal alla alay wasalam waxay leeyihiin, lamaa tuwafiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka markuu geeriyooday oo la aasay oo la xabaalay, quluubteenna ayaan inkirnay. Inkirnay waxay ula jeedaan quluubteenna waxbaa iska beddelay. Waxay muujinaysaa waana saxaabo, diinkaa ogeydeen baa lagu qufay, khayrkaa ogeydeen baa loo sheegay, jihaadkaa ogeydeen bay taagnaayeen, rasuulka weligood ma ag faaruqin. Wamaca dalika waxay leeyihiin markuu rasuulka geeriyood waxbaa iska keen beddelay. Walidaalika qaarkood markay sifaynayan waxay leeyihiin kaalghanami fi allaylati ashaatiyati almutiirati. Waxaad mooddaa siday u kala lumeen ay u kala habaabeen, waxaad mooddaa ari daaqaya habeen markaa shito uu jiro oo qabow uu jiro Roobna uu da'ayo, sida mid mid geeska u istaagayso midda kale ugaga dheeraanayso, saasoo kale noqdeen buri sala Allahu alayh wasalam markii uu geeriyooday kadib. Sababta saddexaad, qofka alcilm asharci inuu horta ka dheeraado dacfu liimaan buu muujinaya. Ilaa hadda waxaan ka hadlayna ajwaa iimaaniya. Ajwaa iimaaniya waa maxay? Sida meeshaan oo kale muntadayaadkan la isugu yimaado. Laakiin cilmiga sharciga markuu ka dheeraado iyo aqrinta kutub salaf markuu ka dheeraado oona bari lahaa sugnaanshaha lagu sugnaado iimaanka Ilaahay iyo diinka Ilaahay lagu sugnaado, aliimaanu billah wa diin illahi na baraya, haddaan ka dheeraanno dacfi meesha.